Waxaan ku riyoodaa wiil yar oo ileh adaa i dilay.
Xalqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed, maamadii oo ugu dambeyntii fashilisay inay cunuga yar iyada dishay. Wax walba ayay fashishay, wax walbana way fashilmeen. Maamadiina ugu dambeyntii nin oday ayay u timid, waxayna sheegtay in cunug yara ay dishay oo ugu dambeyntii horteeda kasoo muuqdo. Sidoo kale cunuga la dilay ayaa la ogaaday iyo sidoo kale ciddiisa. Sidoo kale maamadan ayaa wax walba fashili doonto. Cunuga la yiraahdo Faraj, ninigii kale qofka dilay ayay sheegtay, wax walbana way fashilmeen. Musalsalkii sidoo dhinaca u socday dhinaca kale ayuu isku rogay, waxyaabo waaweyn oo cajiiba ayaana kasoo kordhay. Xalaqadan waxay noqotay xalaqadii ugu xiisahay xamaasada badneed, waxayna ka xiisay xamaasad badan tahay xalaqooyinkii hore ee soo daawateen, maadaama musalsalkan xalaqadiisa 14aad oo noqday xalaqa xiisay xamaasad badan. Caawa halkan waxaad ku daawan doontaa 14aad bilow ilaa dhammaad qeybihiisa xasaasiga ah. Daawada, intaana guda gelin waxaan kaa codsanayaa janalka Goobaale Media inaad subscribe dhahdo, like la dhacdo oo saaxiibadaada la wadaagto, maadaama musalsalkan oo noqday musalsalkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ee aan isbuucan daawano. Haddaba daawada, ma ku faraxsan tahay in xalaqadan ay noqoto xalaqadii 14aad oo ugu xiisaha ee xamaasada badneed, sidoo kalena cunugii la dilay ugu dambeyntii la fashiliyey, oo maadaama wax walba ay haatan fashilmeen, siday wax u socdeenna maana sida kale ayay u socdaan. Maamadii cunuga darteed oo u dhinto badda ku dhintana ugu dambeyntii waa la ogaaday, wax walbana way fashilmeen. Haddaba xalaqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa noqday musalsal yaab iyo kii adduunka wata. Xalaqadana waxay ka xiisay xamaasad badan tahay xalaqooyinkii hore ee soo daawateen. Haddaba daawade, intaana guda gelin, saaxiibka la wadaag musalsalkan xalaqadiisa 14aad, maadaama wax walbay fashilmeen, wax walba siday u socdeen maahane sida kale ay u socdaan. Haddaba xalaqooyinkan wuxuu noqday xalaqooyinkii ugu xiisaha xamaasada badneed, maadaama xalaqadan ay noqotay xalaqa yaab leh. Musalsalkanna waxaa ku xiran ku dhowaad malaayiin ruux. Dhammaanna xalaqada 14aad ayay naga wada sugayeen. Ugu dambeyntiina xalaqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed ayaa soo baxday, maadaama ay ka xiisay xamaasad badan tahay xalaqooyinkii hore. Haddii ay ila gaarto dhammaadka muuqaalka, waxaa daawatay xalaqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed oo waxyaabo waaweyn oo cajiib ah aad ku ogaan doonto, maadaama xalaqadan ay noqotay xalaqa yaab leh, dadka ku xiran dhammaantoodna ay naga wada sugayeen xalaqadan xiisaha iyo xamaasada badan, sidoo kalena xalaqadii ugu yaabka badneed ee musalsalkii Noloshii Daahsooneed, maadaama cunugii intaasuusan la qarinay oo badda ku geeriyooday ugu dambeyntii la ogaaday cidda dishay iyo cidda dilkiisa ka dambeysay, maadaama maamadii uu iyadoo iska jiiftay iskaga imaanay nin shiiqa ayay u tagtay, wax walba ayay u sheegtay. Ugu dambeyntiina wuxuu yiri wax walba sheeg oo dadkaaga la wadaag si waxaan loo ogaado. Waxay u sheegi doontaa gabadha la yiraahdo Fatxi iyo odayga aabaheeda iyo wiilka, dadka dhan ayay u sheegi doontaa oo guriga joogo. Aad ayay ula yaabi doonaan arrintan yaabka leh, maadaama aysan ka filanaynin in maamadan ay cunugaas ayada khaarajinayso, sidoo kalena baddaas ay ku dirayso, iyadoo isagoo dhahaya adiga ayaa idilay, adiga ayaa idilay ayay fiirsanaysa, adiga ayaa idilay ayuu isagoo dhahayo ayay ku fiirsanaysay. Ugu dambeyntiina halkaas ayuu ku geeriyooday. Haddaba musalsalkii wuxuu noqday musalsal xiise iyo xamaasad badan. Marka uu marayo musalsalkana waa qeybtii ugu xasaasisaneed oo wax walba way fashilmeen, siday wax walba u socdeen maana si kale ayay u socdaan, maadaama ay uu isdhehaysay waxyaabahan qari ay qari weysay. Ugu dambeyntii wax walba banaanka ayay keenaysaa oo wax walba way fashilmayaan oo wax walba daaha ayaa laga qaadayaa. Musalsalkiina wuxuu noqday mid public ah, qof walba waxa uu qarinayay ayaa banaanka la keeni doonaa. Sidoo kale Faraj walaalihiisa ayaa ugu dambeyntii ay iswada heli doonaan, dhammaantood hal aabbo inuu dhalay ayaa la ogaan doonaa. Musalsalkiina wuxuu noqday mid yaab iyo xiiso badan, kana xiise iyo xamaasad badan xalaqooyinkii hore ee aanu halkan kusoo daawanay. Janalka Goobaale Media mar walba diyaar ayuu kuula yahay inuu kuu soo gudbiyo xalaqada la soo daaya maane xalaqadeeda kale, oo mar walba heegan ayuu kuugu jiraa si uu kuugu soo gudbiyo xalaqooyinka musalsalkii Noloshii Dahsooneed, maadaama xalaqadan ay tahay xalaqa yaab iyo xiise leh.
Xalaqadan wax walba ayaa ku fashilmay oo ugu dambeyntii banaanka imaaday, maadaama xalaqadan ay noqotay xalaqa yaab iyo xiisaheeda wadata. Wax walba waxaa fashilay maamadii cunuga ka dambeysay inuu geeriyoodo, sidoo kalena badda ku tuurtay ayaa ugu dambeyntii wax walba fashilisay, wax walbane bannaanka ayay imaadeen. Haddaba ma ku faraxsan tahay, daawade, in uu musalsalka sidaan u socdo, wax walbana ay fashilmaan, banaankan ay imaadaan, maadaama xalaqooyinkii aad soo daawanay xalaqada 14aad ay ka xiisaya xamaasad badan tahay xalaqada 13aad ayaa kusoo daawateen maamadii oo ugu dambeyntii qarila wixii ay sameysay, maadaama cunugii ee iyada gacanteeda ku baxay oo ugu dambeyntii inta hor imaada leeyahay, "Adiga ayaa idilay, adiga ayaa idilay." Mar walba sidaas markuu yiraa way soo boodeysaa ayada oo naxdinaysa. Haddaba waxay u sheegaysaa cunugay dhashay iyo gabdhihii ay dhashay iyo odaygii, waxayna leeyihiin waa inaa arrintan public ka dhigtaa, dadka dhan aad u sheegtaa. Markaas ayaa la isfahmi doonaa in walaalo la yahay, sidoo kalena wax walba way fashilmi doonaan, musalsalka halkuu ka qaldan yahayna waa uu saxmi doonaa. Maadaama adiga naftirkaaga haddii daawanaya aad ku wareersan tahay siduu musalsalku u socdo, haddii aad mar walba ila socoto oo la socotid xalaqooyinka walba halkan kusoo gudbiyo, waxaad ogaanaysaa ama aad la soconaysaa sida uu musalsalku u socdo, maadaama xalaqooyinkan ay ka xiisaya xamaasad badan tahay xalaqooyinkii hore soo daawateen. Wuxuu noqday xalaqa yaab iyo kii adduunka wata, kana xiisaya xamaasad badan xalaqooyinkii hore soo daawateen. Haddaba musalsalkan waxaa ku xiran ku dhowaad malaayiin ruux, dhammaanna waxay naga wada sugayeen xalaqada 14aad ee musalsalkii Noloshii Dahsooneed. Ugu dambeyntii waa la soo daayay. Dhammaadka muuqaalka haddii la gaartana waxaa daawatay 14aad bilow ilaa dhammaad oo ka xiisay xamaasad badan xalaqada 13aad oo hore usoo daawateen. Haddaba daawade, haddii aad ku faraxsan tahay channel Gobaale Media, subscribe dhaho oo mar walba la soco xalaqo walbo halkan kusoo gudbino, maadaama xalaqada walba ay ka xiisay xamaasad badan tahay xalaqada ka horeysay. Haddaba musalsalkan waxaa ku xiran ku dhowaad malaayiin ruux, dhammaanna waxay naga wada sugayeen xalaqada 14aad ee musalsalka. Xalaqadan waxay noqotay xalaqadii ugu xiisaha iyo xamaasada badneyd ee musalsalkii Noloshii Dahsooneed, waxayna ka xiisay xamaasad badan tahay xalaqooyinkii hore ee soo daawateen. Haddaba daawada, ma ku faraxsan tahay si walba oo u socdo musalsalkii Noloshii Dahsooneed? Xalaqadan ayaa noqotay xalaqadii ugu xiisaha iyo xamaasada badneed ee aan isbuucan daawano. Haddaba muuqaalkan muuqaalka xiga la soco xalaqada 14aad oo dhammaystiran bilow ilaa dhammaad. Channel Gobaale Media wuxuu mar walba diyaar ku leeyahay inuu kuusoo gudbiyo xalaqo walbo halkan lagu soo daayo. Haddaba daawada, musalsalkan ku dhowaad malaayiin ruux ayaa ku xiran. Dadka ku xiran haddii ay ka mid tahay, sidoo kalena ku faraxsan tahay siduu ku socdo musalsalka Noloshii Dahsooneed xalaqadiisa 14aad, la soco muuqaalkan muuqaalka xiga oo channelka Gobaale Media kusoo biir. Daawada, intaad la soo gaartay ku mahadsanid daawashaada. Marnaba hanaga hilmaamin subscribe-ka. Mahadsanideen.